Gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sida ugu wanaagsan ay u wada shaqeyn karaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo ka qaybgalaya barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sida ugu wanaagsan ay u shaqeyn doonaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay dalka uu yeeshay.
Waxa weeye arrinka ah ma faahfaahsana ama ma kala qeexna waajibaadka iyo awoodaha labada aqal. Xaqiiqdii waa arrin marin habaabis ah. Waxa weeye labada aqal laba baarlamaan ma ahane, waa hal baarlamaan oo laba aqal ah, mid walbana dhowr iyo toban qodob oo ka tirsan dastuurka qodobadiisa ah ayaa mid walba qeexaysa. Inta qeexaysa golaha shacabka ee qodob oo kale ayaa qeexaysa aqalka sare. Waajibaadkiisuna waa cad yihiin runtii, waana ka kooban yihiin golaha shacabka. Waxa weeye dadku waxa ay san aad waxa weeye shacabka aanan loogu qeexin. Waxa weeye wixii waajibaad ahaa ee ku saabsanaa miisaaniyadda dalka waxay gaar u tahay golaha shacabka. Wixii ku saabsanaa ansixinta iyo kalsooni kala noqoshada xukuumadda waxay gaar u tahay golaha shacabka. Wixii ku saabsanaa korjoogtaynta iyo dabagalka laamaha fulinta iyo xafiisyada madaxa bannaan waa waajib gaar u ah golaha shacabka. Waxyaabihii oo guud ahaan lagu yaqaanay baarlamaan waxa weeye 80% weli waxay saaran yihiin golaha shacabka. Waxa weeye aqalka sare waajibaadkiisa waa ay qeexan yihiin, waxa weeye waana ka duwan yihiin, waana waajibaad qaarkood ay wadaagaan labada aqal. Xaqiiqdii waxa weeye yani dadku waa in waxaan jeclaan lahaa golaha oo yani SNTV iyo Radio Muqdisho inay qaataan, yani inay qaataan wakti ay ku eegayaan arrinkaas isaga ah. Aqalka sare waajibaadkiisa waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada wax ka bedelidda dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad. Waxa weeye wixii oo ku saabsan arrintiin hadda ka hadlaynay ee ahayd dib u eegista dastuurka waa ay ka qayb qaadanayaan, waa waxa weeye door bay ku leeyihiin aqalka sare. Waxa weeye ansixinta wax ka bedelidda iyo diidmada sharciyada la hor keeno si waafaqsan qodobka 82aad iyo 83aad. Nuxurkii waxa weeye shuruucda soo mara golaha shacabka waxaa loo gudbinayaa aqalka sare si ay ugu sameeyaan review ama dib u eegis. Marka waxa weeye eegidda sharciyada loo igmaday si waafaqsan qodobka 82aad iyo 83aad waa shuruucda gaarka u ah arrimaha dowlad goboleedyada iyo yacni deegaamada oo ka hooseeya. Ka qayb qaadashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad. Waxa weeye waa madaxweynaha marka la dooranayo si wada jir ah ayay kulan midaysan ugu doortaan labada aqal ee baarlamaanka. Arrimahaas ayaa asal u ah waajibaadka waxa weeye aqalka sare. Waxaa ka mid ah inay wax ka ansixiyaan golaha adeega garsoorka iyo de wixii la halmaala, yani guddiyada oo madaxa bannaan inay iyaguna marka la ansixinayo ay qaybtooda ku leeyihiin. Laakiinse wax allaale iyo wixii oo korjoogtayn, kormeerid, la xisaabtan xukuumadeed, kalsooni siin, kalsooni kala noqosho, miisaaniyadda qaranka, arrimahaasoo dhan waa wax oo golaha shacabku uu sidiisii u haynayo.